Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera kadib markii uu ka soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana jidka kaga hortegay islamarkaasina si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi Ummad ee gobolka Saaxil iyo weliba taageerayaal aada u tiro badan oo soo gelbiyey wafdigaasi uu hogaaminayay gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Ummad Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaana ay wafdigaasi ay ku soo wareejiyeen jidadka kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana uu gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi uu isla maanta si toosa xadhigga uga jaray xarunta dhexe ee urur siyaasadeedkaasi uu ku yeelan doono magaalada Berbera. Isla halkaasina ay hadal looga soo jeediyeen dadweynihii sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Gudoomiyaha ururkaasi iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Ummad oo ka warramay ururkan iyo ujeedooyinka loo aasaasay, iyagoo sidoo kalena ka warramay ururkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shacbiga reer Somaliland. Waxaana ay si weyn ay ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta halkaasi hadalka ka soo jeedinayay dadweynahaasi iyo sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera. Urur siyaasadeedkan ayaa urur siyaasadeedka la magac baxay Gurmad ayaa si weyn dadweynaha reer Berbera ay saaka isugu soo baxeen, isla markaasina ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Berbera ha soo noolaato, ha noqoto caasimadda ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa inay Berbera noqoto wadnaha dhaqaalaha caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya. Dekadda Berbera waxaa laga qoray malaayiin buug baa laga qoray taariikh ahaan iyo nolol ahaan. Maanta ma aha inay xaaladdan ku sugnaato maaha. Somaliland sawirkeedu waa Berbera. Hadday Berbera kacdo, Somaliland waa kacaysaa, ku talagala. Somaliland waxaa ku hareeraysan 80 milyan oo badhaysan oo dhaqaalo u baahan oo nolol u baahan oo nabad u baahan. Afkii laga quudin lahaana waa Berbera weeye.
Way mutaysatay. Waxaanan aad u jecel lahay inaan isku xidhno East Africa oo dhan, gaar ahaan inaan baayac mushtar badan la yeelanno Etoobiya oo inagu dhow oo dad badani ku nool yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Furitaan baa loo yimi maanta, may ahayn wakhti dheer oo kambeyn iyo hawl la gelayo, laakiin waxaan u malaynayaa dee inta idiin hadhay ayaaba dee ururka ku filan haddii maanta oo ay furitaankii tahay intaasaa ma garanaysaa ugu soo baxdeen Berbera.
Profesorka waad garanaysaan, halgamaagaad garanaysaan, siyaasigaad garanaysaan, Maxamed Cabdi Gaboose ha noolaado.
Maahana urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee socdaal ku yimaada xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.